نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولما كلبت قريش على الرسول والذين آمنوا معه واشتد أذاها لهم، أذن الله للمسلمين بالهجرة، فكان عبد الله بن أم مكتوم أسرع القوم مفارقة لوطنه وفرارا بدينه، فقد كان هو ومصعب بن عمير أول من قدم المدينة من أصحاب رسول الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 30aad. Waxaan kusoo jirnay taariikh nololeedkii saxaabigii Cabdullaahi bn Ummi Maktuum. Waxaan soo tilmaannay inuu ahaa nin camoolo ah, uuna ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam. Waxaa sidoo kale aan soo tilmaannay 16 aayad oo hore loo akhriyey oo Qur-aanka aayadihiisa ka mid ah, lana aqrin doono inta ay habeen iyo maalin ay soo noqnoqonayaan, in asiga sababtiisa ay kusoo dhigatay. Waxaan soo tilmaannay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dagaalay, uu eedeeyey, uu canaantay Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum sababtiisa. Waxaan soo tilmaannay in qaraabanimo ay ka dhexaysay asiga iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weli markaa Cabdullaahi ibnu Maktuum taariikh nololeedkiisii ayaan ku dhex jirnaa. Musanifku raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walamaa kalibat Qurayshun, Quraysh markay eeyowday ama markay adkaysay, cala rasuuli ay ku adkaysay, waaladiina duulkiina ay ku adkaysay, aamanuu rumeeyeen, macahu rasuulka maciisa rumeeyeen, oo washtadda adaahaa, Quraysh dhibkeedana uu darnaaday, lahum liladiina aamanuuna ay dhibayso, adinallaahu Ilaahay wuu idmay, lilmuslimiina muslimiinta wuxuu u idmay, bilhijrati inay hijroodaan. Fa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuum, asraca alqowmi qoomka kan ugu degdegidda badan ayuu ahaa, mufaaraqatan xagga faaruqidda ugu degdega badan, liwadanihina uu faaruqay, iyo wa firaaran xagga cariridda, bidiinihina uu la cararay. Quraysh markay eeyowday oo fal eeynimo leh ay ku kacday oo bimacnaa ay ku adkaysay dhibaatada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta, sababtuna ay tahay: maxaad Ilaahay u waxidaysaan subxaanahu wa tacaala? Maxaad aalihada annaga aan Ilaahay wax la wadaajinayno aada u diideen idinkuna inaad wax la wadaajisaan? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa aada u waxidaysaan? Intaabay maxaan idhahdaa ay ku dhibaataynaysay rasuulka iyo mu'miniinta. Quraysh markaa nidaamkaas marka oo xayawaannimada leh markay kula dhaqantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan muslimiinta, oo weliba dhibkoodana uu darnaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muslimiinta wuxuu u idmay inay isaga hijroodaan magaalada Maka. Ardu Xabashay laba mar u hijroodeen, markii saddexaadna magaalada Madiinay uu soo hijroodeen. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum aynu hadda ka taariikheynayno wuxuu ahaa markii hijrada Ilaahay u idmay dadka kuwa ugu degdegidda badan buu ka mid ahaa xagga faaruuqidda oo waddanka la faaruqo iyo diintoo lala cararo. Ayadoo marka la ogsoon yahay dhibaatada ay leedahay qofka inuu waddankiisa faaruqo, mufaaraqatulma'luufi mashaqatun baa la yidhaahda. Ayadoo marka haddana la ogsoon yahay qofka duruufta gaarka ay haysato hijrada iyo waddankiisii inuu ka dhaqaaqo saameynta ay u yeelanayso. Marka Cabdullaahi ibnu Maktuum duruuf qaas baa haysatay oo nin camoola ayuu iska ahaa, laakiin wuxuu haystay iimaan xoog badan iyo yaqiin xoog badan buu haystay. Saas daraaddeed min asaabiqiina ila alhijra ayuu ka mid ahaa, dadkii hijrada ku soo sabqeeyeen oo ugu horeeyeen buu ka mid ahaa. Markiisa horene min asaabiqiina ila alislaam buu ahaa, haddana hijrada dadkii ugu horeeye soo hijrooday buu ka mid ahaa. Faqad kaana huwa Cabdullaahi wuxuu ahaa iyo wa Muscabu Muscab, Muscabkoo ibnu Cumayrin, awala mankan ugu horeeyey ayuu ahaa, mankoo qadima galay manka almadiinata galay min asxaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa xaggiina, maxaan idhahdaa ee xaal uu ka ahaaday manka. Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo Muscab ibnu Cumayr. Muscab axadu asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka u soo sabqiyeen buu ka mid ahaa. Wa awalu lmubashiriina bih, dadkii islaamka bishaareeyeen kan ugu horeeyey ayuu ahaa, khaarija Makatana ku bishaareeyeen, Maka bannaankeed. Istushhida yowma Uxudin, maalintii Uxud baana laga shahiid yeelay. Marka Muscab iyo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum labadood mar bay magaalada Madiina yimaadeen, hal mar. Iyagu markaa xataa Abi Salama way ka soo horeeyeen, maxaa yeelay waxaa loo soo diray inay magaalada ay isaga hijroodaan, wabittaali Maka magaalada Madiina almunawara inay dacwada ka sii wadaan. Islaamkii baa ku bilowday Oos iyo Khasraj dhexdood, iyaguna marka inay halkaa ay dacwada ka sii wadaan, ay Qur-aanka baraan dadka soo islaamay, islaamkana ay ugu yeelaan, sidaasaa loo soo diray. Waxaana u suuro galay markaa muddo gaaban inay magaalada dadkeedii ay saameyn ay ku yeeshaan. Muscab oo xilligaa nin dhallinyaro ahaa, wacdiga iyo wacyigelintina aada ugu fiicnaa, Qur-aan akhriskana aada iyo aada ugu fiicnaa. Marka majlis walba oo ay qabtaan oo muxaadaro ay u qabtaan iyo tashkiilin iyo wacyigelin, Ilaahay cilmigiisa khalqun min khalqillaahi ayaa kusoo islaamaya majliska. Saa daraaddeeda markaa magaalada Madiino shacab oo intiisa badanba diinta islaamka ay qaateen, ayagoo dadka shacabka ay muslimiin yihiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino uu soo gaaray. Maxaa yeelay Muscab iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum baa dacwada ka sii wadeen. Ayib, wamaa in balaga Cabdullaahi, Cabdullaahi ma uusan soo gaarin, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuum, Yahriba magaalada Madiino ma aysan soo gaarin, xataa dafiqa huwa Cabdullaahi iyo wa saaxibuhu saaxiibkii Muscabu, Muscabna ah, Muscabkoo ibnu Cumayrin, ilaa ay ka gudi galeen yakhtalifaani inay soo naqnaqanayaan ilannaasi dadka ay u soo naqnaqanayaan, oo wayuqri'aanihim naaska alqur'aana Qur'aanka ay akhrisiinayaan, oo wayufaqihaani ay fahamsiinayaan him naaska fii diinillaahi Ilaahay diinkiisana ay fahamsiinayaan. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum magaalada Madiina markuu soo gaaray, saaxiibkii Muscab iyo asiga magaalada Madiina markay soo gaareen, Waxay bilaabeen ahlu Madiina inay ku naqnaqdaan, ay dhexgalaan, ay la hadlaan, ay wacyigeliyaan, ay Qur'aanka ku aqriyaan, ay diinta baraan. Juhdi bay halkaa ka bilaabeen iyo dadaal diimeed iyo dacwo ayay halkaa ka bilaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana marka dacwada iyo dadaalka diimeed ay bixinayaan, Ilaahay wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Dad fara badan bay sabab u noqdeen oo gaalo ahaa inay soo islaamaan oo diinta islaamka ku soo biiraan. Walamaa qadima arasuulu calayhi salaatu wassalaam ila almadiinati, markuu soo galay, ittakhada rasuulka Cabdallaahi wuxuu ka yeeshay, Cabdallaahi oo ibna Ummi Maktuumin, iyo wa Bilaala, Bilaal wuxuu ka yeeshay, Bilaalkaoo ibna Rabaaxin, mu'adinayni, laba adaamayaan buu ka yeeshay, mu'adiniinkaasoo lilmuslimiina u sugnaadeen, mu'adiniinkaasoo yasdacaani, ku jahraayaan, bikelimati tawxiidi, towxiidka kelimadiis, kulla yoomin, maalin walba, khamsa maraatinna ku jahraayaan, oo wayadcuwaani, wacaayaan, annaasa, dadka wacaayaan, ilaa khayri alcamali, camalkan ugu khayrka badan intii ka ah dadka ugu wacayaan, oo wayaxudaani, boorinayaan, him naaska, cala alfalaaxi, liibaanna ku boorinayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu soo galay oo uu soo hijrooday oo ay bilaabatay salaadaha in jamaaco lagu oogo, lana jideeyey adaan, wakhtiga inuu galay in adaan laisku ogeysiiyo, maxaa yeelay xilligii Maka la joogay jamaaco salaadaha laguma oogi jirin, adaanna ma jirin. Madiine markii la yimid baa la bilaabay in salaadaha jamaaco lagu oogo, adaankana waa tii laga shuureeyey. Markii dambena Cabdullaahi bni Cabdirabbihi uu ku riyooday, waxyigana uu sii ayiday, oo adaankana waa tii sidaa lagu jideeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo Bilaal ibni Rabaax labadood laba mu'adin buu ka dhigay, oo muslimiinta ayay ogeysiinayaan wakhtiga salaada markii la gaaro in wakhtiga la gaaro. Waxay ku jahraayaan kalimata tawxiid, ile adaanka ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa ku jirto, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Maalin walba marka kalimata tawxiid bay ku jahraayaan khamsa maraat, ile salaadaha shanta ah salaad walba waa loo adaamayaa. Waxay dadka ugu wacayaan camalka khayrka ee wanaagsan. Salaaddii bay dadka ugu wacayaan oo ah camal khayr ah oo la sameeyo camalka ugu fadliga badan, lanna salaada waxa weeyaan afdalu cibaadati albadan, waa qofka bani aadamka cibaadada jirkiisa uu ka sameeyo cibaadada ugu fadliga badan waayo salaada. Waxay dadka ku boorinayaan liibaanta inay u kaalaya ay u yimaadaan. Xaya cala alfalaax bay leeyihiin, Liibaan u kaalaya oo salaaddii u kaalaya, sidaa bay leeyihiin. Marka in salaadaha shanta dadka loogu yeero, mu'adin la noqdo, waa darajo aad i aad u qiimo badan oo dadka in badan oo ka mid ah hadday ka warqabi lahaayeen ay ku tartami lahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: low yaclamuuna maa fi nnidaa, dadka hadday ogaan lahaayeen adaanka waxa ku dhex jiro oo fadli ah iyo safka hore, kadibna aysan helaynin ilaa inay u qora tuurtaan maahane, way u qora tuuran lahaayeen buu yidhi. Inaad masjid imaam aad ka naqato iyo inaad mu'adin aad ka naqato, waxaa fadli badan inaad mu'adin naqataa fadli badan. Walidaalika mu'adiniinta qiyaamaha markii la gaaro dadka ayagaa ugu qoor dhaadheer, bimacnaa ayagaa ugu rajo badan, ile qofka shayga rajaynayo waa u qor dheerayaa shayga uu rajaynayo. Marka mansabkaa qaaliga ah oo qiimaha badan ayuu u doortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum iyo Bilaal ibni Rabaax. Fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adinu, mid adaamaya ayuu ahaa Bilaal.
Wabnu Ummi Maktuuminna yuqiimu, mid aqimaayuu ahaa asalaata salaada. Wa rubamaa waxaa la arkaa adana ibnu Ummi Maktuum inuu adaamo, wa aqaama Bilaalun, Bilaalna uu aqimo. Taana way dhici jirtay. Bilaal wuu adaami jiray, Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuumna wuu aqimi jiray. Mararka qaarna bilcagsi, Cabdulaahi ibnu Maktuum baa adaami jiray, Bilaalna wuu aqimi jiray. Wa kaana libilaalin, Bilaal waxaa u ahaa iyo wabni Ummi Maktuumin sha'nun aa u ahaa, sha'nigoo aakharu ee kale, fii Ramadaana, bisha Ramadaanka la yidhaahdo, bisha Ramadaanka dhexdiiyuuna u ahaa. Faqad kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen muslimiintoo filmadiinati, magaalada Madiino ku sugan, yatasaxaruuna, kuwa saxuuranayaan ayay ahaayeen, calaa adaani axadihimaanay ku suxuuranayaan, wa yumsikuuna, kuwa afhaysanayaan bay ahaayeen, cinda adaani alaakhari, kan kale adaankiisa agti. Bilaal iyo Cabdulaahi bni Ummi Maktuum bisha Ramadaanka markii la gaaro sha'ni kalaa u ahaa. Macnaha bilaha kale midna wuu adaamayaa, midna wuu aqimayaa, sidaasay ahayd. Marxaban. Salaada subax oo kale mid adaanka hore ayuu adaamayaa, midna adaanka dambe ayuu adaamayaa. Marka bisha Ramadaanka sha'ni kalaa u ahaa, macnaheedu waxa weeyaan muslimiinta oo magaalada Madiino ku sugan waxay ku suxuuran jireen Bilaal iyo Cabdulaahi bnu Maktuum midkood adaankiisa. Bilaal buu ahaa adaanka hore, Bilaal baa adaami jiray. Waxay ku afhaysan jireen midka kale adaankiisa, leanno Bilaal, ina Bilaal yu'adinu bileylin, waa tii xadiidka Bukhaariga u ahaa. Bilaal habeen buu adaamayaa, waa adaanka hore. Fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, cuna ee caba ilaa Cabdulaahi ibnu Maktuum uu ka adaamaayo. Marka adaanka hore Bilaal baa adaami jiray sida xadiidkaa ka muuqanayso. Marka waxaana ka muuqanayso adaanka hore looma shardiyo wakhtiga inuu galo, looma shardiyo, ilaa habeen weeyaan xilliga uu dhacayo, fajarka weli ma uusan soo dhalan. Wakhtiga salaada subax wuxuu galayaa markuu fajarka soo dhasho. Sideedaba adaanka waxaa loo shardinayaa wakhtiga inuu galo. Salaadan haddii loo adaamo macnaheedu waxa weeyaan wakhtiga waa galay, waa la dukan karaa mar hadduu adaanka dhaco. Salaadaha dhan sidaa weeyaan oo adaanka shardigiisa waxa weeyaan inuu wakhtiga galo, ilaa adaanka salaada subax maahana. Adaanka hore asaga waxa weeyaan nisfuleylka xataa waa la iska adaami karaa. Ina Bilaalan yu'adinu bileylin baana u daliila. Kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu mid adaamaaya ayuu ahaa Bilaal, bileylin, habeen mid adaamaaya ayuu ahaa. Wa yuuqidu Bilaal annaasa, dadkii buu soo kicinaya. Wa kaana ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa yatawakhaa mid yacni koranaayo ama sugaayo alfajra, fajarka, falaa yukhdi'u, ma gafeenin ibnu Ummi Maktuum hu fajarka ma uusan gafeenin. Bilaal marka habeen buu adaami jiray adaanka hore, dadkii buu soo kicinayay Bilaal. Cabdullaahi ibnu Maktuumna wuxuu sugayay fajarka. Fajarka markuu soo dhasho oo salaada subax wakhtigeedii uu galo, uu asigana adaanka labaad uu aadaami jiray. Ma uusanna gafeeninoo asaga diyaar buu ahaa, waa la baraarujinayay. Markii wakhtiga la gaaro waxaa la dhihi jiray asbaxta, waad waaga bariisatayoo fajarkii wuu dhashaye adaan baa la dhihi jiray. Meeshaa marka waxaa ka muuqanayso in ay mustaxab tahay halka masjid in loo sameeyo laba mu'adin in loo sameeyo. Salaadaha marka ha kala qaybsadaano, ama mid ha adaamo midna ha aqimo. Salaada subax oo kale midna adaanka hore ha adaamo, midna adaanka labaad. Hadduu mid mashquulo midka kale ha buuxiyo booska, wahaakada. Masjidka laba mu'adin in loo yeelaa mustaxab ah. Qofka mu'adinka inuu camoolo yahayna mushkilo ma lahan. Haddii camoolahaas uu la shaqaynaayo nin basiiroo wax arkaayo oo wakhtigana ka warqabo oo la soconayo. Wakhtiga haddii la gaaro waa la ogeysiinayaa camoolaha, Kadib marka asigu wuu iska aadaamayaa, wax mushkila mala. Ayib, laakiin haddii basiir uusan la shaqaynaynin, waxa weeyaan wakhtiga laguma aamini karo, wakhtiga inuu galay iyo in kale laguma aamini karo. Ayib, waqad balaga min ikraami annabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga karaameyntiisa xaggii wuxuu ka gaaray libni Ummi Maktuuminna u karaameenaayo, an istakhlafa inuu ka Khaliif yeelay nabiga hu ibna Ummi Maktuum cala almadiinati inuu ooga Khaliif yeelay cinda khiyaabihi nabiga maqnaashihiisa agtii, canhaa Madiine xaggeedana uu ka maqnaanay bidca casharata maratan dhowr iyo toban mar. Kaanat ixdaahaa bidca casharadaas midoodna waxay ahayd yowma maalin qaadara rasuulka haa Madiino uu ka tagay lifatxi Makata, Maka furashadeeda dartiina uu ooga tagay. Cabdulaahi bnu Maktuum karaameynta nabiga uu karaameyn jiray waxay gaartay magaalada markuu nabiga ka taga calayhi salaatu wasalaam in magaalada asiga madax looga dhigo, kusimaha magaalada in laga dhigo oo magaalada xilkeedaba asiga loo dhiibo intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo laabanayo. Arrintaa marka arrin sahlan ma aha. Mar walboo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu magaalada ka baxayo inta badan Cabdulaahi ibnu Maktuum buu ka dhigi jiray ee kusimaha xilhayaha ee magaalada ilaa uu nabiga ka soo laabanayo calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa naftarkeeda waxay muujinaysaa nin mu'min ahoo iimaankiisa iyo yaqiintiisa nabiga uu ku kalsoon yahay inuu ahaa. Maxaa yeelay ma dhicin, munaafiqiin badan baa magaalada buuxeen. Waaxid min almunaafiqiin inuu nabiga magaalada oga tagay uu Khaliif oga dhigay ma aysan dhicin taa ayada. Maxaa yeelay qof aan lagu kalsooneen, 100% aan lagu kalsooneen, howsha noocaas oo kale looma dhiibi karo. Leanna waxa weeyaan fursad weeyaan, munaafiqa wuu ka faa'iidaysanayaa maqnaashaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nin mu'min ah oo xaqiiqadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u daahiriyey unbuu howsha noocaas oo kale nabiga uu ku aamini jiray. Ayib, marka dhowr iyo toban mar baa magaalada asiga loo madax looga dhigayo uu nabiga ka maqnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid ahayd maalintii magaalada Maka furashadeeda nabiga uu soo aaday sanadka sideedaad, asigaa magaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaliif kaga ah. Ayib, wa fii acqaabi ghaswati Badrin, Beder duulaankiisa, duulaankaas cirbihiisa dhexdii, anzalallaahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa nabiyihi nabigiisa dushii wuxuu ku soo dejiyey min aayilqur'aani, Qur'aanka aayadihiisa xaal uu ka ahaaday maa buu soo dejiyey, yarfacu Ilaahay uu ku saramarinaayo sha'na almujaahidiina, mujaahidiinta sha'nigoodii, oo wayufadilu Ilaahay uu fadilaayo hum mujaahidiinta, wayufadilu maa yarfacu koryeelaayo maaga. Wa fii acqaabi ghaswati Badrin anzala allaahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa nabiyihi wuxuu ku soo dejiyey min aayilqur'aani, Qur'aanka aayadihiisa xaal uu ka ahaaday maa buu Ilaahay soo dejiyey, yarfacu koryeelaayo maaga sha'na almujaahidiina koryeelaayo, wayufadilu fadilaayo maaga hum mujaahidiinta cala alqaacidiina ka fadilaayo, liyanshada almujaahidu mujaahidka si uu u kaco ila aljihaadi, jihaadka intii ka ahna uu ugu kaco, oo waya'nafa alqaacidu qaacidka kan fadhiyane uu u santaago min alqucuudi fadhiga xaggiine uu oga santaago. Bal eeg intaa dagaalka Beder markuu dhacay kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado Qur'aan oo mujaahidiinta sha'nigooda saramarinaya oo fadilayaan mujaahidiinta qaacidiintana ka fadilaya. Maxaa aayadahaas Ilaahay uu u soo dejiyey? Si mujaahidka uu u yeesho nashaad oo jihaadka nashaad iyo rabitaan iyo firfircooni inuu u yeesho, kan fadhiisanayo jihaadka ka fadhiisanayana inuu naco fadhiga oo uu is yidhaahdo maxaa adiga kaa qadsiinaayo fadligaa iyo dheeraadkaa, maxaa kaa qadsiinaayo inuu is yidhaahdo.
Aayado marka jihaadka dadka jeclaysiinayaan buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo ballanqaad samaynayaan oo qofkii jihaadka ku dhinto Ilaahay agtiisa waxweyn inuu ka helaayo, inaan laga baqin cadowga, oo islaamka cisigiisa iyo sharaftiisa inay ku jirto qodobka jihaadka ah. Gaalada ayaga naftarkooda inay dagaalamayaan oo ay dhaawacmayaan ayna dhimanayaan, maca daalika ay muujinayaan geesinimo, dagaalkana ay u dulqaadanayaan, hadday ku dhintaanna iyadoo oo naar ay ka dambayso. Kolka idinkoo muslimiin oo muwaxidiin ah, haddaad dhaawacantaan iyo hadday dhibaato idin soo gaartay, haddaad dhimataanba waa wada faa'iido ee jihaadka gala oo cadowga ha ka baqina. Aayado sidaa dhahayaanoo muslimiinta jihaadka ku dhiiragelinayaan baa soo degatay. Fa ahara daalika, arrinka wuxuu saameeyey fii nafsi ibni Ummi Maktuum ayuu arrinkaas saameeyey. Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum nafsadiisa arrintaa way saamaysay. Wa caza calayhi ibni Ummi Maktuum waxaa ku adkaaday an yuxrama min hada alfadli, in laga hoojiyo fadligaa iyo dheeraadka, in laga hoojiyana way ku adkaatay. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Ummi Maktuum: yaa rasuula Allah, low astatiicu aljihaada, jihaad haddaan awoodi lahaa, la jaahadtu, waan jihaadi lahaa buu. Maadaama Qur'aanka uu jihaadka aad u ammaanay, uu dhiirogeliyey, anigana aan ahay nin camoolo ah oo duruuf khaas ah ay i haysato, jihaadkana aanan awoodin, waxa weeyaan aad baan ooga xumahay. Haddaan jihaadka awoodi lahaa waan jihaadi lahaa. Uma sa'ala Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum Allaaha, Ilaahay wuu su'aalay, biqalbin, qalbi buuna ku su'aalay, qalbigoo khaashicin ee khushuucsan, an yunzila, Ilaahay qur'aanan inuu soo dejiyo fii sha'nihi, Cabdullaahi ibni Maktuum sha'nigiisa, iyo wa sha'ni amhaalihi, dadka asiga la midkaa sha'nigood uu ka soo dejiyo, amhaashoo minman duul xaggii ka ahaadeen tacuuqu ay celinayso hum manduulka caahaatuhum, aanfooyinkoodii ay celinayaan, caniljihaadina ay ka celinayaan. Wa jacala, wuxuu gudi galay Cabdullaahi bnu Maktuum yadcuuu, inuu ducaysanayo, fii daraacatin, isdulleyn dhexdiina uu ku ducaysanayo: Allaahumma anzil cudrii, Ilaahuw cudurkayga soo deji. Allaahumma anzil cudrii, Ilaahuw cudurkayga soo deji. Famaa asraca, famaa shay-un cadiimun asraca, mid deg deg badan ka ehaysiiyey maaga, an istajaaba Allahu caza wajalla liducaa'ihi, Cabdillaahi bni Maktuum ducadiisa inuu ajiibo. Ilaahay cilmigiisa Cabdullaahi bnu Maktuum Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu bariyey, qalbi khaashic buu Ilaahay ku bariyey. Wuxuu Ilaahay weydiistay Qur'aan oo asiga iyo dadka la midkaa sha'nigooda ku saabsan inuu Ilaahay soo dejiyo. Dadka asiga la midoo haysato aanfada, caahada waxaa la yidhaahdaa aanfada oo qofka jirkiisa ku saabsan, indhuhuu la'yahay ama gacmihii la'yahay ama lugihii buu la'yahay ama dhegihii buu la'yahay, sidaasoo kale. Marka dadka ay haysato duruufaha ayaga u gaarkaa oy aanfada ay ka celinayso jihaadka sida asigoo kalea, dadka noocaas sha'nigoodii Qur'aan ku saabsan oo ka haridda ay jihaadka ka hareen ooga cudurdaarayo inuu Ilaahay soo dejiyo. Wuxuuna gudi galay inuu Ilaahay barinaayo asagoo Ilaahay isdullaynaayo: Ilaahow cudurkayga soo deji, Ilaahow cudurkayga soo deji. Durbadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cabdullaahi bnu Maktuum ducadiisa waa ajiibay. Sidee buu Ilaahay ku ajiibay? Wuxuu soo dejiyey Ilaahay aayad ka hadlayso asiga iyo amhaashiisa in jihaadka looga cuduray. Macnaha xadaa Zayd bnu Thaabit, Zayd bnu Thaabit baa sheekeeyey. Marka arrintaa buu ka hadlaaya. Xadaa Zaydu, Zayd baa sheekeeyey, Zaydkoo ibnu Thaabitin, Zaydkoo kaatibu waxyi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa waxyigiisa kii qoraaya, dadka kutaabta ee waxyiga qori jireen buu ka mid.
Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: kuntu waxaan ahaa ilaa janbi rasuuli, rasuulka dhinaciisii ayaan ahaa salawaatullaahi calayh. Faqashiyathu, rasuulka waxaa dabooshay asakiinatu, xasilowni ayaa dabooshay. Inuu malag ku soo degay waa laga fahmayey nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qur'aanka loo waxyoonaayo, ile malaga dadku ma arkaan haddii uusan ku imaanin suurad aadami ah oo ay dadka ku arki karaan. Fa waqacat fakhiduhu, rasuulka boodidiisa baa waxay ku dhacday calaa fakhidii, aniga boodideeday ku dhacday. Habeenadii malagga uu ku soo degay oy sakiinadii xasilownadii ku soo degatay, cajarkiisibaa aniga cajarkayga ku soo dhacay, ilaa dhinaciisaan fadhiyey. Zayd ibnu Thaabit baa sheekeynaya: famaa wajadtu, ma aanan helin shay-an shay, shaygoo ahqala ka culus min fakhidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa cajarkiisa ka culus. Uma suriya canhu, rasuulka xaggii waa laga fiidmay, xaaladiisa caadiguu haddana ku soo laabtay, waxyigii baa u dhammaaday. Waako waxyiga shiddadiisa culays buu dareemayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu cuslaanayay asigoo dhan. Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahay cajarkiisa markuu nabiga i saaray calayhi salaatu wasalaam, isla markaasna loo waxyoonaayo, culeyska aan dareemay waxaan ka baqay buu leeyahay in maxaan idhaahdaa lugta ay iga jabtaan ka baqayo. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga fiidmay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: uktub, qor, yaa Zaydu, Zaydow qor. Fakatabtu, waan qoray: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin waalmujaahiduuna fii sabiili illah, saanaan qoray, oo macnaheeda uu yahay laa yastawi alqaaciduuna, kuwa fadhiya, qaaciduuntoo min almu'miniina ka mid ah, iyo walmujaahiduuna, kuwa dagaalamayaan fii sabiilillaahi ku dagaalamayaan, ma sinno. Kuwa jihaadka ka fadhiisteen iyo kuwa jihaadka galeen ma sinnuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa jihaadka galeen baa ajar badan oo fadli badan, waajib culus bay guteen. Faqaama Ibnu Ummi Maktuum baa istaagay marka isla markaa, wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Ummi Maktuum: yaa rasuula Allah, fakayfa biman laa yastatiicu aljihaad? Fakayfa aljihaadu, jihaadka sidee buu ahaaday, biman, bixaali man, qof xaalkiisa, laa yastatiicu aan awoodeynin manka aljihaada aan awoodeynin? Qofkaan jihaadka awoodin xaalkiisa muxuu noqonaya? Ma laga tagay mise? Faman qadaa kalaamuhu, Cabdillaahi bni Ummi Maktuum hadalkiisii ma go'in, xataa khashiyat, ilaa ay ka dabooshay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama asakiinatu, xasilowni ilaa ay ka dabooshay, waxyigii baa u soo laabtay. Fa waqacat fakhiduhu, rasuulka cajarkiisaa wuxuu ku soo dhacay calaa fakhidii, aniga cajarkayga. Zayd bnu Thaabit baa sheekeynaya. Fawajadtu, waxaan helay, min hiqalihaa, fakhidada nabiga culeyskeeda xaggii maa baan ka helay, wajadtu aan helay hu maaga fi lmarati aan helay maradii aluulaa ee horaysa. Culeyskii markii hore aan cajarkiisa aan ka helay oon ka dareemay mid la midaan haddana helay oon dareemay. Uma suriya canhu, haddana nabiga waa laga fiidmay oo caadi buu noqday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: iqra', aqri, maa katabtahu, waxa aad qortay, yaa Zaydu, Zaydo, waxa aad markii hore qortay aqri buu i dhahay. Faqara'tu, waxaan aqriyey laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin ayaan aqriyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi halkaa markaan maraayo: uktub hayru ulidarari, qor buu yidhi, dararka kuwa u saaxiibka ah keyrkood, qaaciduunta oo dararka aan qabin waa oo cudurdaar aan haysanin iyo mujaahidiinta ma sinaba. Laakiin kuwa cudurdaarka haystaan oo Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo amtaashiisa ah, niyadoodana ay tahay haddii cudurkan uusan jiri lahayn inay jihaadka ka qayb galaan, faka'annamaa ayagoo jihaadin bay la mid yihiin. Fanazala alistinaau, istinihii baa soo degay marka, istinihii baa soo degay, alladii istinihii oo tamanaahu, istinihii Ibnu Ummi Maktuum uu tamaniyey. Haa, Waa ko wa cala araqmi jirid haddii aan qabano min anna Allaaha subxaanahu wa tacaala acfaa inuu cafiyeyna ay jirto Cabdallaahi, Cabdallaahigoo ibna Ummi Maktuum iyo wa amhaalahu inuu cafiyey, min aljihaadina uu ka cafiyey, ayadoy taa jirto haddana faqad abad nafsuhu, Cabdilaahi nafsadiisa waxay diiday, nafsadoo addamuuxu oo xanqaltaagga badan, an yaqcuda inuu fadhiisto Cabdullaahi maca alqaacidiina, kuwa fadhiisanayaan macooda inuu fadhiisto. Wa caqada Cabdullaahi wuxuu xidhay alcasma go'aan cala aljihaadina uu go'aansaday, fii sabiilillaahina uu ku jihaado, ayadooy jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cafiyey Cabdullaahi bnu Maktuum iyo amhaashiisa jihaadka inuu ka cafiyey, ayadooy jirto haddana nafsad wuxuu lahaa oo hankeeda aad iyo aad uu u sareeyo. Nafsaddaa marka hankeeda uu sareeyo oo xanqaltaagga badan oo kheerka ku tartami og baa waxay u diiday Cabdullaahi bnu Maktuum. Waxaa weeyaan nafsaddu sifaad bay leedahay, maraaxil ay kala maraysa ayaa jirta, ilaa iyo 7 maraaxil boo kale ayay u sheegaan culimmada nufuusta ka hadasho. Kolka wuxuu ahaa ninkan nin korsaday buu ahaa, nafsadiisii ee khayraadka u xanqaltaagi badneed baa waxay diiday Cabdullaahi inuu iska fadhiisto maca alqaacidiin uu fadhiisto. Wuxuuna go'aansaday inuu jihaado asagoo camoolaa fii sabiilillaahi inuu ku jihaado ayuu go'aansaday. Daalika arrinkaa xaasilun weeyaan mid xasilay, lianna anufuusa nufuusta, nufuustoo alkabiirata oo waaweyn oo korsadeen, laa taqnacu nufuustaasi ma qanacdo ilaa bikibaari alumuuri, umuurta waaweyn unbay ku qanacdaa. Ahlullaahiga akhyaarta waaweyn ayagu waxa weeyaan nufuustooda waxyaalo waaweyn bay ku qancaan mooyaane waxyaalo yaryar kuma qancaan. Maxaa yeelay hankooda aad iyo aad buu u sareeyaa, acmaal waaweyn bay ayagu maxaan idhaahdaay ay ku xisaabtamaan inay sameeyaan. Marxaban. Faxarasa wuu dadaalay Cabdullaahi mundu dalika alyowmi laga soo bilaabo calaa an laa tafuutahu Cabdallaahi ghaswatun, duulaan inaysan ka tagin buu ku dadaalay. Calaa an laa tafuutahu Cabdallaahi ghaswatun inaysan ka tagin buu ku dadaalay. Waxadada Cabdullaahi wuu qoondeeyey, waa linafsihi nafsadiisa wuxuu u qoondeeyey wadiifatahaa ghaswada hoosheeda, yacni nafsadda hoosheeda, wadiifadoo fii saaxaati alqitaali dagaalka goobihiisa dhexdii ahaatay. Cabdullaahi marka maadaama nafsadiisa ay diiday fadhiga inay ku qanacdo, wuxuu go'aansaday duulaan ay muslimiinta galayaan inuusan ka harin. Qof walbane shaqada meel asiga uu ka qaban karo unbaa jirto oo uu ku aadi karo. Jihaadka hoolihiisa meesha asiga uu kaga aadi karo asigaa qorshaystayba oo maxaan idhahdaa qoondeeyey. Nafsadiisa shaqaday qaban karta asigaa qoondeeyey oo dagaalka goobihiisa ay ka qaban karto. Muxuu yidhi? Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu kii dhahayo, fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu kii dhahayo, aqiimuunii ijoojiya bayna asafayni labada saf dhexdooda ijoojiya, waxamiluunii igu xambaara allibaa'a calanka, axmilu aniga waan xambaarayaa hu libihi lakum idinkaan idin xambaaraya, wa axfadu aniga waa xifdinayaa hu libihi, fa ana aniga acmaa camoolaan ahay, laa astadiicu aniga ma awoodaaye alfiraara cararid aniga ma awoodaayo. Maadaama asiga seef uusan qaadan karin oo cadowga qoorta uusan ka jari karin oo nin camoolo uu yahay oo shaqadaas uusan ku aadin, shaqada asiga uu ku aadi karo oo jihaadka goobtiisa uu ka qaban karo asagaaba nafsadiisa u qoondeeyeyba. Wuxuu yidhi labada saf dhexdooda aniga i joojiya, oo safka gaalada iyo safka muslimiinta dhexdooda aniga i joojiya, calankana aniga ii dhiiba oo markaas ciidanka lagu hogaaminayo, calankaasana aniga idin xifdinaya. Haa, maxaa yeelay aniga nin camoolaan ahayo maba carari kari, calanka waa idin xijinaya, waan idin sii haynayaa. Marka qofka calanwadaha hadduu soo jabo Ciidanka way jabayaan, ilaa ciidanka calanka wuu fiirsanayaa. Inta calankoodii uu taagan yahay macnaheeda waxaa weeyaan rajada ciidanka way taagan tahay. Aniga marka maadaamaan inaan cararo aanan awoodin, waxa weeyaan barteedaan taagnaanayaa, calanka aniga halee dhiibo. Ayib, calankii baa marka loo dhiibay. Wa fi sanati, sana dhexdii, sanadii 14, 14aad, sanadoo lilhijrati dagaalka u sugnaa, caqada Cumaru. Wa fi sanati, sana dhexdii, sanadoo 14 sanadoo lilhijrati hijrada nabiga u sugnaa, caqada Cumaru wuxuu xeray, Cumarkoo Ibnu Lkhadaab, alcasma go'aan buu xeray calaa an yakhuuda inuu dhexdabaasho Cumar maca alfursi furus macood macrakatan dirir, macrakadoo faasilatan wax kala bixisa, macrakadoo tudiilu gedinaysa waaye dowlatahum furus dowladdooda gedinayso, wa tusiilu zuulinayso macrakada mulkahum furus boqortooyadoodana zuulinayso, wa taftaxu furayso macrakada addariiqa waddada furayso amaama juyuushilmuslimiina muslimiinta ciidamadooda hortoodana furayso. Fakataba Cumar ilaa cummaalihi, kuwiisi shaqaynaayeen intii ka ah buu u qoray. Marxaban. Fakataba Cumar ilaa cummaalihi buu u qoray, yaquulu xaal asigoo dhahayo: laa tadacuu axadan axad ha ka tegina, axadkoo lahu axadka silaaxun uu u sugnaaday hub, ow farasun ama uu u sugnaaday faras, ow najdatun ama wanaag ama geesinimo, ow ra'yun ama ra'yi ay u sugnaaday, ilaa wajahtumuuhu axadka waad soo jihaynaysaan ilaya xaggaygaad u soo jihaynaysaan. Waalcajala alcajala walzamuu laazima alcajala degdeg laazima alcajala degdegna laazima buu yidhi. Meeshaan aad u fiiri, sanadka 14aad ee hijrada nabigayna calayhi salaatu wasalaam, xilligaa madaxweynaha muslimiinta wuxuu ahaa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab. Cumar baa wuxuu go'aansaday dowladda Furus inuu la dagaalamo, maca alfurus inuu dhexdabaasho macrako dagaal, dagaal lagu kala baxo oo Furus dowladdooda afgembiya, boqortooyadooda iyo mulkigoodana meesha ka saara, ciidamada muslimiintana waddada u furo, bilaadda ka dambaysa Furus inay u sii gudbaan. Saas daraaddeeda Cumar cumaasha, weeliyaasha iyo gobernatoorayaasha oo gobollada ka taliyaan buu qoraallo u diray asigoo dhahayo: ha ka tegina axad hub heli kara ama faras heli kara ama geesi ah ama xataa ra'yi fiican bixin kara, dagaalba yuusan geline, ilaa aniga xaggayga ha loo soo jiheeyo, magaalada Madiinaha loo soo diro. Sida ugu dhaqsiga badanna maxaan idhahdaa ee shaqadaasi ha loo soo qabto. Dadka cumaasha weeliyaasha oo gobollada ka tarinayaan ayuu fariintaa u diray Cumar. Meel walba oo ay muslimiinta joogaan waxa weeyaan waxaa xukumayo Sayidina Cumar baa xukumayo muslimiinta, asigaa ah madaxweynaha muslimiinta ee adduunka weeyaan. Meel walboo marka dowladda islaamka ay ka talinayso, qofka meeshaa joogo oo caamilka ka ahoo waaliga ka ah ayuu fariintaa u diray Cumar, si markaa uu u helo ciidan aad u tiro badan oo lagu wajaho dowladda Furus ee xoogga badan oo dowlad wax badan soo jirtay ah. Ayib. Wadafiqat jumuucu lmuslimiina, muslimiinta ciidamadood waxay gudi galeen tulabbi inay ka soo jawaabaan nidaa'a alfaaruuqi, Faaruuqa wiciddiisa inay ka soo jawaabaan. Muslimiinta ciidamadooda waxay gudi galeen inay soo ajiibaan oo ay ka soo jawaabaan Faaruuqa qayladiisa iyo wicitaankiisa inay ka soo jawaabaan. Wa tanhaalu jumuucu lmuslimiin, inay soo shubmayso ayay gudi gashay oo ay soo qulqulayso Cala almadiinati, magaalada Madiinana ay ku soo shubmayso, min kulli xadbin, meel sare kulligiina ay ka soo shubmayso, iyo wa sawbin, jiho walba xaggiina ay ka soo shubmayso. Meel walboo saraysa iyo jiho walba waxaa ka soo qulqulaayo jumuucu lmuslimiin, ciidamada muslimiin. Ilaa madaxweynihii baa dad wacay, gobolladiiyo idil baa laga imaanaya. Wa kaana fii jumlati haaulaa, jumuucdan jumladooda dhexdii waxaa ahaa almujaahidu, mujaahidka, mujaahidkoo almakfuufu lbasari, aragga laga tiray, Cabdullaahi, Cabdullaahi baa ahaa, Cabdullaahigaasoo ibnu Ummi Maktuum. Ciidamada isi soo diyaariyey la dagaalanka Furus isku soo diyaariyey waxaa ka mid ahaa saxaabigan jaliilka oo qiimaha badan oo camoolaha ah, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum baa ka mid ah. Faamara alfaaruuqu, faamara dheh, faamara alfaaruuqu, Faaruuqa kii xaqa iyo baatilka kala bixinaayo Cumar weeyaane, wuxuu amiir ka dhigay cala aljeyshi, wuxuu amiir ooga dhigay jeeshko alkabiiri oo weyn, Sacda bna Abi Waqaas ayuu amiir ooga dhigay. Saxaabigaa qiimaha badan buu ciidankaane uu ooga dhigay abaanduuliye. Wa awsaa Faaruuqi, Sacad buu la dardaarmay siduu ciidanka u hoggaamin lahaa, siduu dagaalka u gelin lahaa, siduu wax u maamuli lahaa, tartiibtii nidaamkaasuu kala dardaarmay. Wawadaca Cumar wuu macsalaameeyey, Sacad buu macsalaameeyey, ilaa dagaal iyo jihaad baa loo diray. Lama garanaayo in dib uu u soo laaban doono qofka dagaalka aaday iyo in kale, in dib laisku arki doono iyo in kale. Halkaa baa marka laisku macsalaameeyey. Hadduu Ilaahay na kulminaayo waan kulmi doonnaa. Walamaa balaga aljeyshu, ciidankii markuu gaaray alqaadisiyata, magaalada Qaadisiya la yidhaahdo markuu gaaray, magaalada Qaadisiya la yidhaahdo ciidankan tirada badan markuu gaaray, balasa Cabdullaahi yaa soo muuqday, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuumi, laabisan xaal asigoo labisan dircahu, dirac bireedkiisa asigoo labisan, mustakmilan xaal asigoo kamishay cuddatahu, sahaydiisana kamishay oo ay u dhammaystiran tahay. Wanadaba Cabdullaahi wuxuu u yeedhay nafsahu, nafsadiisii ayuu u yeedhay, lixamli raayati almuslimiina, muslimiinta calankooda xambaariddii buu nafsadiisa ugu yeedhay, iyo walxifaadi, dhooris, calayhaa, raayadana la dhooroo la ilaaliyo oon la yayicin, awilmowti, ama dhimasho ayuu nafsadiisa ugu yeedhay, duunahaa, raayada sokodeedana la dhinto. Cabdullaahi ibnu Maktuum oo diyaar ah baa marka soo muuqday, oo dirac bireedkiisii wato, oo koyfi bireedkiisii wato, oo aaladdii ay u dhammaystiran tahay, oo nafsadiisana soo diyaariyey muslimiinta calanka inuu u xambaarana nafsadiisa u soo diyaariyey, uu calanka u xifdiyo ama inuu dhinto intay nafsadda ku jirto uu nool yahay, calankaa inuu xifdiyo ama inuu dhinto, sidaa buu nafsadiisa usoo diyaargareeyey. Dagaalkii baa marka halkaa ka bilowday. Qaadisiya ayuu dagaalkii ka bilowday. Ciidamada Furus iyo ciidamada muslimiintii baa dagaalamaya. Dagaal ba'an baa meesha ka dhacay oo lagu dhammaaday oo lagu baaba'ay. Waltaqa aljamcaani, labada jamac, yacnii labada ciidan ama labada koox baa kulmeen, muslimiinta iyo Furus weeyaane, fii ayaamin, maalimo gudahood bay kulmeen, ayaamtoo alaaatin oo saddex ah, ayaamtoo qaasiyatin adag, ayaamtoo caabisatin oo wejiga tubayso. Maalimuu weji tubaysoon fiicneen oo murugo badan oo adag oy xaaladdu qaraar tahay, oo saddex beri oo sidaas ay xaaladdu tahay. Saddexdaa beri bay dagaalamayeen, saddex beri buu dagaalka socday, maalimo saddex ah oo adag oo maxaan idhaahdaa nasiino iyo raaxo aysan jirin, oo wejiga tubayso macnaha, oo dadku ay wejiga tubayaan oo murugo iyo ay ka muuqato waaye macnaha. Waa maalimo lisbaabi'iyey haa, oo waxtaraba alfariiqaani, Waltaqa aljamcaani ayaa kulmeen, fii ayaamin bay kulmeen, ayaamtoo alaaatin, ayaamtoo qaasiyatin, ayaamtoo caabisatin. Waxtaraba alfariiqaani ayaa dagaalameen, xarban dagaal bay dagaalameen, xarbigoo lam yashhad lahaa xarbada taariikhulfutuuxi furashayaalaha taariikhdooda mahiilan ay ka marakicin wax la mid ah. Dagaaladii magaalooyinka lagu furfuran jiray, dagaalkan Qaadisiye dagaal la mid ah taariikhda ma aysan ka marakicin. Xata injala alyowmu, yoomkii ilaa uu ka feedmay, yoomkoo athaaliu ee saddexaad, can nasrin guul xaggiina uu ka feedmay, nasrigoo mu'azarin oo la xoojiyey. Maalintii saddexaad baa waxay ka feedantay guul la xoojiyey oo la taaban karoo dhammaystiran, nasrigoo lilmuslimiina muslimiinta u sugnaa. Maalintii saddexaad bay muslimiinta si dhammaystiran ay u guulaysteen. Fadaalad waxaa gadoontay maalintaas dowlatun, dowlo ayaa gadoontay oo burburtay, dowladoo min acdami duwali, dowladaha adduunka ka jireen xilliga kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Ay muslimiinta maalinta maxaan idhahdaa ay ku guulaysteen inay maxaan idhahdaa ay burburiyaan. Wazaala carshun, carshi baa zuulay. Carshiga waa sariirta boqorka uu ku fadhiisanayo. Carshigoo min acraqi alcuruushi, carshiyaalaha kuwa ugu asalka ah ka mid ah. Yacni wax badan bay boqortooyadaas soo jirtay, macnaha curuushta kuwa xididaysteenoo oo asalka ah ka mid ah, carshi noocaana maalintaa wuu zuulay. Boqortooyo ayaa halkaa ku baaba'day. Wa ruficat raayatu tawxiidi, towxiidka calankiisana waa la saramariyey, fii ardi alwathaniyati, sanam caabudista kuwii loo nisbeeyey arladooda dhexdiiyaana lagu saramariyey. Wathaniyiin bay ahaayeen Furus, halka Ruum ayaga ahlu kitaab ay ahaayeen. Wathaniyiinta marka arladooda raayatu tawxiid baa laga suray, calanka tawxiidkaa laga suray. Imise marka mujaahidiin baa marka oo dhiiggooda u hureen guusha. Wa kaana hamana haada nasri, guushaan lacagteedu waxay ahayd, nasrigoo almubiini cad, mi'aatu shuhadaa, shuhadada boqolaalkoodii, boqolaal baa ku shahiiday. Raayatu tawxiid liskama surin meesha, haa, nufuus baa maxaan idhaahdaay ku baaba'day waaye. Macnaha lacagtii guushaa lagu iibsaday baa waxay ahayd shuhado badan oo boqolaal ah baa halkaa ku shahiideen macnaha. Wa kaana hamana hada annasri, guushaan lacagteedu waxay ahayd, nasrigoo almubiini oo iska cad, mi'aatu shuhadaa'i, shuhadada boqolaalkoodii. Wa kaana bayna haa'ulaa'i shuhadaa, shuhadadan dhexdooda waxaa ahaa oo ka mid ahaa Cabdullaahi baa ahaa, Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuum. Qaadisiya raggii ku shahiiday buu ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Faqad wujida Cabdullaahi waa la helay sariican, xaal asigoo dhintay baa la helay, mudarajan, xaal asigoo la dharoobay, bidimaa'ihi, dhiigyadiisa lagu dharoobay. Isagoo dhintay oo yaalla oo dhiigna lagu dharoobay baa la helay. Walxaal huwa Cabdullaahine yucaaniqu uu mucaanaqeenaayo raayat almuslimiina, muslimiinta calankooda uu mucaanaqeenaayo, asigoo calanka sidaan u haystoo meed ah oo yaalla oo dhiig ku dhex jira baa la helay Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Ayb, majza'atu Ibnu Thor Assaduusiyu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.